Taageerayaasha xildhibaanka degmada Kamukunji ayaa maalintii labaad waxay banaanbax ka hor samaynayaan afaafka hore xarunta xisbiga Jubilee. Waryahana Cabdiqaadir Jijile ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Shacabka taageersan xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ka hor banaanbaxay xarunta Jubilee ay ku leedahay magaalada Nairobi. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku xardhan yihiin sawirka xildhibaan Yuusuf Xasan, kuwa oo ka xumaa natiijadii doorashada isreebka xisbiga Jubilee. Waxa ayna ku dhawaaqayeen Yuusuf Tena oo ay kala jeedeen mar kale Yuusuf ha ku soo laabto kursiga degmada Kamukunji. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee xarunta xisbiga Jubilee ayaa aaminsan inuu helay codad dhan 10,000, halka musharaxii kale ee isaga loo tartamayna uu ku sheegay inuu helay 6,000 oo cod, waa sida uu Yuusuf sheegay.
Waxaan u nimid halkan inaan xisbiga kala hadalno doorashooyinkii maalin dhoota dhacay ee ku saabsanaa Kamukunji oo aan ku guulaysanay, dhibaatana ay ka timid. Marka xarunta waxaan u nimid in certificate nala siiyo, maadaama annagu 10,000 oo cod aan helnay, qofka nala tartamayana uu helay 6,000, annagaa u sidana. Marka sababtaasaan u imid. Marka kalena waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka faraha badan ee Soomaaliyeed ee soo baxay, khaasatan maamooyinka, hooyooyinka iyo dumarka yimid, iyo dadkii faraha badnaa ee maalin dhoota codkooda ritay. Waxaan leeyahay codkiina ma lumin, waa laysoo doortay, dharaar cad baa laygu soo doortay. Xisbiga Jubileena waxaan ka filanaynaa inayna siiyaan certificate-ka oo aan toos uga qayb galno doorashada soo socota.
Natiijadii ka soo baxday doorashadii dhex martay Yuusuf iyo Simon ayaa labaduba waxa ay ku doodayaan inuu mid walba ku guuleystay doorashada isreebka xisbiga Jubilee. Hase yeeshee natiijada doorashadii dhex martay labada musharax ayaa ah kuwa ay dadka u dhegtaagayaan natiijada ka soo bixi karta. Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, xarunta xisbiga Jubilee, Kenya, Nairobi.